Baran bay wada fadhiyaan. Meeshaan Baranihi taariikh bay Puntland ku leedahay. Siciid Cabdullaahi Deni waa tuu codbixinta markuu rabay xisbiga ka ah gobolku kasoo baxay wey abaal goonihi madaxweynaha ku leeyihiin. Mudgal Ibraahim. Marka waxa weeye madaxweynuhu mashaariic buu halkaas waxaa jaalkii baa la dhisay, lasoo xarig jarayaa, garoon kubadda cagta baa la dhamaystirayaa, ciidamo meesha lagu tababarayay baa madaxweynaha sanaa soo siinayaan. Hadda maanta annaga iska dabaaldegaynaa, dad baa beryahan waxay lahaayeen
Xarumo wasaaradeed.
Haa, xarumo wasaaradaha, bangigii qaybtii Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii safar ku tagay Siciid Cabdulaahi Deni Baran, dardargelin oo wada mashaariic, dadku waxay leeyihiin war Dani wuuba gartaa inuu mashaariic geeyo Sanaag, Firdhiyana maxaa u diiday inuu gobolada safarro ku tago sidii Khaatumo, dhaqdhaqaaq sameeyo oo howlgallo ka sameeyo gudaha waqooyi bari Soomaaliya iyo mashaariic fuliyo? Laakiin haddii labada kontarool dhaaf waayo, soo ma ahan waa Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho dhaafi la'ya. Dadku waxay leeyihiin Xasan lukuma tegi karo Afgooye, laguna kuma tegi karo Balcad, intaba dhex isbaaraa taalo iyo amni daraa ka jirto. Marka Laasacaanood miyay saas ku noqoto? Marka Firdhiyana ciidamada ugu badnaa wuu haystaa, dhaqaale bisaa ka maqan. Waxaana la dhahaa waqooyi bari waa la aqoonsaday. Aqoonsigana khiyaanada u dhigayna tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in waqooyi bari la aqoonsanin. Ma rabaan Soomaaliya in la aqoonsado, waqooyi bari in la aqoonsado ma rabaan. Soomaaliya inay ishaysatay rabaan, ama laba xisbi ku maamulaan oo reer Sheekh Isxaaq oo waqooyi ka socdo iyo nimankan Hiraabo oo haysto dhinaca Muqdisho, si labada dhinac u maamulaan, Puntland iyo Digil Mirifle iyo Jubbaland iyo waxaana Digil Mirifle Daaroodna la maamulo.
Baa halkaa laga xarig jarayaa.
Ha igu gelin baa hadalka wateede.
Aan dhameeyo.
Weydiiso weli lagama jawaabin.
Inaad arde.
Maadaama Xasan Shiikhana siiyey, annagaa qabsan doona. Marka waa runtaa in adeer gobolka Sanaag iyo Baran iyo Dhaharba Puntlandna dee maanta uguma horeyso, Siciid Cabdullaahi Denina uguma horeyso. Laakiin beryahan dambe dad baa soo baxay dhahaya Xasan Sheikh baa dhulna siiyey iyo Xasan Sheikh baa gobolna siiyey. Wixii baa marka dee waxa weeye caynaankaa loo goynaya, waa loo rajo goynayaa gobolkan Sanaag.
Dhegeyso walaalo, dadka koodii bay raadsadaan, koodii wiila yara solomada ka haystaan bay ka doontaani.
Aan dhameeyo in adeer, aan dhameeyo. Haa, arme waa saas badaya. Waa hadda waa arkaysa wiil yar oo Buuhoodle ka yimid oo le gobolkan Xasan baa siiyey. Xasan ma dhul buu bixiyaa? Dowladdaa noo ictiraaftay, Xasan Sheikh baa na siiyey, waxaasaa meelaha lala taagnaa. Marka dee dowladdii Puntland.
Xasan Sheekhna isagaa meel fariista waayey. Nimana kan maxay tahay solomada kasoo cararina, annaga waddan naga heli maayaanin haddaan reer Sanaag nahay. Siciid Cabdullaahi Denina weligiisuu joogay Baran, maanta uguma horreyn ugumana dambayso. Madaxweyne iyo waddankiisana weligiis isdhex mari jireen. Anigu waxaa kale laga soo cusboonaysiinayaan bal laba yaabanay madaxweynihii tagay Baran, madaxweynihii Baran matusaa weli ma joogi jirin.
Waa joogi jira inaad waad mahadsan tahay. Hadalkaasi waa xaqiiq. Hadee qofku markuu wax xaqiiqa ka hadlayana lakadaba hadal male. Siciid Cabdullaahi Deni markii doorashada Puntland ka qabanayay waa gobolkii dadka guryaha garaacaya codka weydiisanayay, waa sax. Laakiin dee beryahana in adeertaan kuu sheegaya waxa soo batay dad le gobol baana la siiyey iyo Xasan baan lagu daray iyo wixii baa marka dee in lasoo gebagabeeyo oo la tuso dadka in
Xasan se hadduu reeraha waddan la rabo buu waddankoodii la raadiyo, wiilasha yarka solomada ka haystaan buu la doono.
Wallahi ni su-aasha aan jawaabta u baahan waa su-aashaas. Reerkan waxay degi jireen meesha la yidhaahdo beer oo burcabduleedkeeda ah. Laascaanood bay iskugu yimaadeen maanta. Ceergaabo waa laga soo qaxay, intaasoo magaalo Ceergaabo ka sokaysa, gobolka Cayn sidoo kale Laascaanood baa iskugu yimid. Hadduu marka ninkan uu dhul la rabo ama ayagu ay dhul rabaan, dhulkii Dhulbaanta degi jiray aaway?
Puntlandna waddan ka heli maaye. Sanaag waa Puntland, Puntlandna waddan ka heli maayaan. Reeraha waddankooda ha u raadiyo hadduu waddan la rabo.
Baranna haddaanu geyno Siciid Cabdulaahi Deni iyo haddaanu ka daynaba annagaa xora. Dad hadal loo meeriyana waanu ka weynahay. Tan kale aad ka sheekaynaysaanoo Talyaaniga, walaal, dalku waa dal Soomaaliyeed. Haddaanu reer Sanaag nahayna free life baanu nahay walaal. Fartaanu doonaanu qoraynaa. Waxay dadkan qunuudayo, qamaamayo, wada yuusaya, war yuuska daaya iyo qonaadka. Siciid Cabdulaahi Denise ma maanta ugu horeysa Baran? Every 10 hours buu tagaa. Shalay bay ahayd wiilbaabada inta garaaca loo cidaynayo. Maxaa idinku dhacay? Hayaran waxaa maidin sheegaa, baroorta daaya, buuqa daaya. Siciid Cabdulaahi baa tiriye gaal Rooma joogaan haddaan doono keenaynaa dalka. Ma idinkaa le mise annagaa leh? Nooma meerin kartaan dalka yaga. Haddaanu doono kunbaa u yar, kunbaa u weyn baan dhahaynaa, waa xaraasheena.
Laakiin qunuudka iyo Deni maxaa geeye iyo dadka Sanaag yaa iskale iyo dee Sanaag nin Warsangeliyaa iskale, fartuu doonuuna qoraa, hadduu doono idoor baanu ka dhiibaynaa. Maxaa idinka gala idinka? Kiina ku ekaada. Ma ciddaa rugiina idinku soo raadsatay? Waa maya. Inaad orow rugiinu ha idin deeqaan, edab iyo akhlaaqna suldaanka ka yeesha. Suldaanka suu doonu yeelaya, fartuu doonu qorayaa,
Annaga dan laga raadinayaa.
Bal yara sug, yara sug inaadeen. Suldaankanaad caayasaan waa horgal, isagay u taallaa, meeshuu u jeestaa loo jeensanaya. Yaa idin dirsada idinka? Ma rugaad leedihiin buu Siciid yemi? Ma rugaa leedihiin buu soo gargaraacay? Inaad edab naga yeeshay, akhlaaq edabtaa idinku yaray. Siciidkan aad ka sheekaynaysaana abta now bay ahayd, shalay bay ahayd uu ka yimi gurigaysa. Maxaa Talyaani, maxaa anaga Talyaani naga khuseeya? Anaga Talyaani baanu joognaa, Soomaaliyaanu joognaa, waddankuse waa waddan Soomaaliyeed. Talyaani iyo Ingiriiskan iyo beladanaa ka sheekeynaysaan maba naqaano anaga. Ingiriis bas Maxamuud Cali Shire ma gumaysan, annaga Ingiriis gumaysan jirna walaal, ay badhamada noo xidhi jirtay. Marka hubka dhiga reerkow, nasta, nasta, nasta walaal, tiisaba daryeelaa tu kala daryeela. Reeraan idiin dhaweyn ha gargaraacanina. Warsangeli waa dad ballaaran, bartaa degan, afaarooda ha soo gelin. Ma afaariinaa gallaa? Waa maya. Haddaad idoor keensataan, haddaad belo kala keensataan, wax naga galay male, laakiin ha nagu soo qunuudina. Maxaa Siciid geeyey? Siciid waa tegayaa, shan jeer doona seexanaya, laakiin suldaanka yaa lacaayin. Isimada waa laga xishooda, anagu isimadiina ma gaadhno, laakiin aad baad isimada iyada ugu dheeraysaan. Una sheega fartaanu doonaanu qorna. Haddaanu doono waxaanu leenahay Deniyow qaado wadanka dhanba qaado, haddaan doono waxaanu leenahay Deniyow naga bax. Yaa idin dirsada idinka baroorta daayaniyo Falastiin?
Yaa caaya?
War oday xunoo halankan ka cararay oo Dhulbahanto oo qalbadu jaban tahay. Ingiriis baa wadanka haysan jira.
Ina garaadare walbu rabaa in laga xiro.
Maya, ma isag nuuxtaani, hubka dhig. Midda kale waxaa u sheegayaa annaga walaalow, Ingiriis iyo Talyaanigan iyo waxaanaa ka sheekeynaysaan, wadankayaga barjadac kama dhigin. Maxamuud Cali Shire gumayste gumaysta dhalay buu ahaa. Maxaa idinku dhacay? Marka walaal hubka dhiga, qalbiga idin jabane, isimadana cayda ka daayay, aflagaadada akhlaaqda idinka yare.
Horta madasha waa salaamay, gabdhaha ilmaadeerta waa salaamay. Nimayow, dadku 1998 bay Puntland isku darsadeen. Haddii la isku darsaday, qoladii baxdoo tidhaahda annagu ma ana qancin, dee dadka kale qasab kumay laha oo ma dhihi karaan hanalala baxo. Dadku iyadoo la wada dhashay, wax la wada leeyahay, baa nin walba haddana gooni wax usii kala leeyahay. Anigu dad ahaan Puntland baa kasoo jeedaa, gobolka Mudug baa kasoo jeedaa. Puntland waxbaa la leeyahay. Markii sii kala baxdana gobolka Mudug qaybta waqooyi aanu degannahay baa gooni usii leeyahay, oo Puntland xataa ilama leh, inkastoo dee dalka la wada wadaago. Meeshaan ku darsanayana anay ii taallaa, anoo xataa dee jifa ahaanba Majeerteen haddaanba carabka ku dhufto, haddana Majeerteenka kale oo reer bariga iyo reer Nugaaleed kale dee iguma qasbi karaan anigu meeshaa raacayo. Anaa choicekayga kula jooga dowladda Puntland iyo dooqayga iyo doorashadayda. Dadka qasabkaa laga daayo, nin walba dhulkiisa intuu yahay waxa ku qaato. Dee ninkuu ka kala maqan yahay dhulkiisana ha raadsado. Dee dhulkii waqooyi buu jiraa, Ceeri Gaabo dagaamadii ka sokay baan dhahay, Masagan iyo Dhuuro Madare iyo Jile, afartan gobolka lamana.
War ma xaggayga mise xaggiisa?
Maya, khadkaa ka xuna umalaynaa.
Waxa garata maaha.
Khadka iska hagaaji.
Maya, waa xaggay, waa xaggay, waa xaggay. Hadda may maqashaan?
Ha, kusaa.
Guduudan inanka war nuuxtaaniyo adaan reerka kaaga tegay. Macsalaama, walaa idin salaamayaa.
Salaamula inaad salaamula reerka anagoo dhan baa joognay.
Oo muudgal, muudgala. Horta niyow, Sanaag ha ka warramina. Nin ka yimi Gaalkacyo ayaa ka warramaya.
Adiga maxaa Sanaa kaa qusay adiga? Sarba dadka xisaab.
Sanaag annagaa leh, ha ka warraminina, dhegeysta.
Yaa ta adigu? Adiga miyaan Dhulbaanta ahayn oo soo Dhulbaanta maad ahayn?
War dhegeyso, anaa leh, joog, dhegeyso.
Xagee ka soo dee see u leedahay dee?
Adiga dhegeyso, adiga waxa ku geeyey wixii faruuro waxa Berbera ku geeyey waa faruuro.
Warsangeliyo taagan baa nin Dhulbaanta wuxuu leeyahay Sanaag baan leeyahay.
Warsangeli iyo annaga dhexdayada ma qaado.
Adigaan dhexda wareedhe.
Dhegeysta, dhegeysta.
Warsangeli goormaa yeelatay? Warsangeli goormaa naga xishad?
Haddaad Dhegeyso.
Ukaadi. Maya, inaad Warsangeli Maya, Warsangeli goormaa naga xishata adigu?
Dhulbaanta arka waa isku Way baqayaan.
Warsangeli goormaa naga xishata adigu? Wareedhe, war waxaan maxaa ka khaldan?
Xabad isku dili maayo walaalay, walaalahay baa tihi oo wada hadlay.
War walaalma nin Walaalo
War dhegeysta, cudurka idinku beeray eeg, cuqdad waa laga
Kaar walaal hanoo xoqanine, war kaar walaal hanoo xoqanine, inaa walaal ma nihine, fiiri fiiri, walaal ma nihine.
Aniga aragtaa xiniyaha dhabarkeeda.
Goormaa Warsangeli naga xigta adigu? Warsangeli goormaad qaadatay adigu?
Dhegeysta, anigu Warsangeli wax ma qaadan, waxbaa isku darsanay, dhulkana waa wadaagnaa. Magaalada Ceergaabaa caayasaana adeer, aniga Warsangeli waa naga maqan.
Maya, adigu inaad soona Dhulbahantaa ma tihid. Maya, soona Dhulbahantaa ma tihid, haadhe.
Haa.
Adigu soona Dhulbahantaa ma tahay?
Haa.
Afkaaga ku hadal, af Warsangeli ku hadli, Warsangeli ayagaa jooga, afkaaga ku hadal bas.
Adeer.
Afkaaga ku hadal.
Dhegeyso, dhegeyso, markaa
Warsangeli loo hadli may, Warsangeli
anigu hadda xagaa ku dhashay, anigu mataqaanaa meesha ku dhashay ha ka hadashaa.
Wararta war Sanaag degmo muku adigu Sanaag degmo muku maya ma ina Cabdi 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 ikaad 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 Axmed ikaad, Axmed ikaad, Axmed ikaad, maya ikaad, Axmed ikaad, in adeero ina ikaad, in adeero Cabdiyow, Cabdiyow, Sanaag degmo
Safaynaya, dhegeyso.
Wareerda Sanaag degmo muku leeyahay horta?
Dhegeyso, anu hadda waa waxaad
War Sanaag degmo muku leeyahay ku waxa ma hadalkaa go'ay, waxa ma hadalkaa go'ay. Wareedhe, Sanaag degmo ma ku leedahay? Sanaag degmo ma ku leedahay?
War anaa Bari anaa iskale, anaa iskale waqooyi bari.
Degmo ma ku leedahay?
Maxaa degmada iga galay? War anaa iskale.
Hadda ima waaye marka, ima waaye, ima marka, ima marka.
Dee maxaa Hadda ba usoo socdaaye, hadda ba usoo socdaaye, wuxuu guriga ka
Markaa timaada ka hadlaysaa. Markaa timaado noo imow, inaad markaa timaado noo imow, maqiyaama ka hadlan anaguba.
Inaad ergacali waa waqooyi bari wey. Meesha dad waqooyi bariyaa ku nool oo degan waqooyi barina difaac bay uga baahan tahay.
Laascaano laga cabo, khamriga Laascaano laga cabo waa mid
Cali Cabdiyow, dhagayso. Leedahay walaal, jiilali baa kaa maqanaya, ma tagane, ma soo ceshato dalka marka Sanaa lagu haysatid annaga.
Inaad gabdhaha lama hadlo, gabdhaha lama gabdhaha la
Anaga dhulkaagana ma sheegayaan, ma anaga waqooyi bari maanihin.
Gabdhaha la qabo lama hadlo.
Ana khasbi walaal, maba nihin de, maxaa noogu khasbisaa qabiilkaaga? Waar wax waqooyi bari la dhahaa ma jiraan, hanagu khasbin. Yaa kula dhistay?
Maya, maya, maya,
Gabadha xoo lagama weydiiyo saaxiib.
Wareer mud maya, looma tiriyaan u kaadi, maya, Nuux taani waa la hadli, u kaadi inaad Nuux taani waa la hadli, u kaadi.
Jabantaa fiiri.
Waa ku sidee?
Wareedha, gabadha muud ka gal, gabadha muud ka gal, qalbadaa jawa muud ka gal.
Wareedha, way maqlaysaa daarodan?
Waa ku maqlayaa, sultan boqor soo
Wareedha, odayga horta odaygii madaxweynuhu horta saaka dee Baran buu tegay, waa maqashay.
No, khadka maaniga wuxuu yahay.
War iyagu ka xuyaan dad balaaqadaas soo gelayo carabka calaashanaya.
Warar dadka caayi.
Waar dumarkaa la googoosataa dee, nin jilicsan baa Waxaad
War inaad u kaadi.
War gabadha
Maya, mudka Maya, mudka gal, gabadhaas kale mudka gal, gabadhaas kale mudka gal, ayaa hadlaysa.
Waad khaldan tahay. Adeer, dalka aa sheeganaysid naagtii ka timi oo sanka saa uga kibirta waree Sanaag baad sheeganaysa, xaggaan Sanaag ku wada degnaa? Dib qarax iyo orbogeys iyo mid iyo bahashi baad leedahay iyo jiidaliye. Aniguna ilaa naagta iyo beley, ilaa hadaaftimele, ilaa iyo baranle, ilaa xingaloole, see dalkayga
Dad badan baa
Waar wax kula dhista mana hore, anaga badha ma xiranima oy.
Horta gabadha mudka gal dee, gabadha mudka gal waqtigeeda leedahay.
Yaa kula dhistay? Waar ma
Gabadha muudka gal, waqtigeeda leedahay.
Haddayna soo
Muudka gal, waqtigeeda leedahay.
Majeerteenkan qalbigu kaa jabiye maxay tahay? Anuu majeerteen baan Waar muu hooyada ragga wasi khaniis iyo khaniis ku dhalo dhilooba naag mudgal hooyada nacalaa ku yaal hoos tag dhilo ee dhiladu dhashay.
geenaya ku koreenaya.
Waraa khaniis khaniis dhalada niman majeerteen hablihiinaa la kala xaraashaa.
ku jira iska qaylayo ku haya.
Hooyada Nacalaa ku yaala dalkaa sheeganaysa ma hooyada abaale mise aabaha? Haddaanu dani geyno, haddaanu gaal xitaa ka iibino, maxaa kaa galay? Yaa kuu dirsaday? Difaaca dalkaaga kala gooni baynu nahay. Walaalnimadu hayna deeqda inaad aniga ha isku kay xoqin, waxay xoqxoqan iyo isku bulaash dhiqidan. Sanaag baan leeyahay, waqooyi bar, wax waqooyi bari anagoo aanu aaminsanahay maba jidho. Inaad yar markaa dalkaaga aamin oo anaga akhlaaq xumada nagala tag. Dad xoolaa meel laga iibsada ma nihine. Warsangaali gabadhan anagaa le, maxaad xoraysataa? Is xoray inaadeen amaana nasi magaca ayagana noo dhiga. Yaa reerkan horta na daba dhigay? Maxaana kiin daba dhigay? Yaa idin soo dirsaday? Naama si akhlaaqda idinku yar iyo edabtee. Kan qalbadaa jaban hablahoodu la soo kalay, waa nin canjeerada gabdhaha ka jiijiidan jiray. Aboo diric iyo googar dheer anaa kuu soo dhiibiya, wallaahi bilaahi tallaahi. Haafeyn baa tahay, haaf dheeriye waree bar baa xamdo ku ah. Nin ragga adoo abad gabadh la googoosanaysaa leedahay naayaa nimanka Majeertaan baa lagaa gadaa. Majeertaan hadduu qalbiga ku jabiye waa niman inoola siman walaal, adna waa ii siman tahay. Hal hab oday bayna wada dhalay. Maxamuud Hartaanahay, Maxamed Harti wey, Siciid Hartaa tahay.
Saddex ragoo siman baad rabtaa inaad tira waa ku maamulaya. Taan rabaan ka dhex arkaya walaala ku darsanayaa, kii aan doonaan ka gadaya, haddaan doono denigaasaan leeyahay iga bax, haddaan doono idoor baan soo xeraysanaya. Maxaa kaa galay? War nama maamuli kartaan, namana xukuntaan, dalla idiima haminayna amaahsiiya. Wax reeraan qalbadu naga raacday. Nadhiga, nadhiga, nadhiga walaalayaalow, markasta anaga hanacaayino hanacan jarafaynine. Soo celi qofkan qalbadu jaban tahay, soo noqo inaa anaga ku dejiye. Hadalkaagaa nagnag miirane, mana xamiishad hadalka dadna waa isku xoqaysaa. Stab waraya.
Ilaahay alla Ilaahay, Dhulbaanta qalbi jabis baa meel kasta kaga dhacaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah samir iimaan Allah ka siiyo, samir iimaan Allah ka siiyo. War wiilkaas halkaa ka degtay labi gaadamuu ku dhashay, magaaladuu ku dhashay ma arko. Horta dhinaca Isaaqa mare madow baaba kaga xiranba. Ilaahay baan ku dhaartay, mare madow
Mudiyarkaadi mudiyar kalba mudiyar. Horta dadku inay iska hadlaan niyo ma fiicna. Hadda sawirada soo duldhigdhigaysaan, qofkuna inuu hurdada ku qarwo ma fiicna. Hurdada in lagu qarwo waa waxyaalaha
Xagee ka Socotaa laanteetaadu?
dhegeyso. Warna dhegeyso.
War xagee ka socotaa? Ku dhegeysan mayne.
Hana khasban, nacdal baa kugu taala, dhegeyso, hana khasbin su'aal kan daaroodi u qoran tahay.
Orod Banka qiyaamo iyo xuub caara iga sheekay, xuub caara iyo orod garaadadaada ka dhex kacaya masaajidada magaalada halkaa la gaajay, halkaa la tageen, wax wax siiyey waayeen, banka qiyaamay iska dhex taagan yihiin, murursaday ka dhex kaceen shala. Yaa alla wax siiyo wax noogu daray, murursade bay shalay ka dhex kaceen garaad ya 2024 bishii toddobaad, masagan iyo jiidali iyo dib qarax iyo beri Qorilugud iyo Buqdharkeen iyo Beli Liibaan iyo baa lagaa qaata adoo indhahaagoo shanta abaa la qaatay. Waa 2024 bishii toddobaad. Dhegayso, Dhulbahanta oo dhan Sool kala barkii buu joogaa, Laascaanuu Sool ka joogaa keliya. Sool meesha la yidhaahdo Laascaanuu ka joogaa. Beri waa lagu soo aruuriyey, halkaasaa lagu soo aruuriyey ilaa Burco. Horta magaalada Burco la yidhahda Dhulbahantaa lahaa. Odayga Dhulbahanta ah wuxuu ku aasan yahay magaalada Burco la yidhahdo, ku aasan yahay Burcu ku aasan yahay. Beri dhammaantood labi gaadamay ku dhasheen, xuduntooda halkaasay ku duugantahay ilaa Caynaba ilaa Og waa 550 kilomitir weeye. Hal saac baa looga qabsada, hal saac. Beri waa qabiil dhan oo Laascaana dhex fadhiya, qabiil dhan oo Laascaana dhex fadhiya weeye. Xagga Deni baa ka fadhiya, xaggana Ceeraa ka fadhiya. Fiqi xuub caaray u yeerteen say nolol uga helaan, xoogaa boorasha u helaan. Boorashkina nin caddaana oo UN-ka haystaa baa ku booday, wuxuu yidhi dispute baa tihiin buu yidhi. Laba wadaa inii furan, inaad Ciro wacataan iyo inaad Deni wacataan, saa xoogaa galleeya iyo xoogaa boorasha uga heshaan. Meel inii furan male. Marka Warsangeliyo dekada leh, eelaboora leh, bad intaasoo kilomitira leh ba afka ku taagaysaan. Ma xishootaan miya? Kaala ma quusataan yaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa reerka keliya 2026 gumaysiga ku jira. Xasan baa waraaq iska soo qoraya. War cawaanimadooda. Aljaziiru intuu fadhiista Xasan buu wuxuu yidhi anigu waqooyiyo wada socdaan rabaa. Fiqi baa warqad soo qoray gobol ka mid ah, waxaan u socdaa Somaliland. Qof wax dhixi kara male. Gabdhaha hadda uu caayo, gabdhaha Warsangeli uu halkan ku caayayo, Xasan baa gabdhihiisa meeg usoo qaatay. Soomaaliya oo dhan baa dhegaysanaysay. Wuxuu yidhi maxaabiista ha la sii daayo, gabdhana ha loogu daro, gabdhana ha la siiyo. Beri qofna uma jawaabi karo. Waxaan arkaynay Firdhiye oo macmuusta Xasan oo kale soo gatay, shaatiga Xasan oo kale soo gatay, masaajidka Xasan geli jir oo kale masaajid u egalay. Bardhar waxaasoo dhan wuxuu u sameeyeen, masaajid buu dhistay, dharkii Xasan oo kale uu soo gatay. Muu dadka abaaraha haysta booyad biyaa ugu gado? Dadka abaarta haysta oo Siciid Cabdulaahi Deni galleyga iyo masagada usoo dhiibayo, yaa baabuur Deni baa baabuur usoo raraya, asagoona masaajidka Xasan oo kale uu dhisanayaa, macmuusta Xasan oo kale uu soo gadanayaa. Subax kasta dadka reer Laascaana nafta wuxuu kaga qaaday. Soo Xasan uma eki, ilma adeeryaalo, soo Xasan uma eki. Xataa wuu dhaariyaa, Ilaahay baa inagu dhaariya, Xasan ma u ekaa? Ma u ekaa Xasan? Sidiisoo kale ma u soconayaa? Shaqadiisu waa intaa. Halkaanaa lasoo fadhiisanayaa. Haddaan Majeerteen leen waayo oo aniga Majeerteen baa la yidhahdaa, meel baan deganahay, ma isoo aadid. Puntland wataasa, Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne u ah, aniguna qayb baan ka aha, qayb ka mid aan anigu ahaa. Waxaaba laga yaabaaba dadyowga kaleo Puntland inay iga xaq badan yihiinoo iga macaash badan yihiin baa laga yaabaa.
Inta ugu yar inaan qaataa laga yaabaa. Ma jeerteen markaan anugu ah, anu qabiil baan ahay, Puntland baan qayb kamahay, qabaa'ilada Puntland degan baan ka mid ahay, isku xaquuq baan nahay, dowladda waan wada leenahay. Aniga haddaa ii socotid, anugu waxaan kaa qaaday Caris baan kaa qaaday, Barkada Qodaygigaan kaa qaaday, Baranboorigaan kaa qaaday, Booc baan kaa qaaday. Fiiri, dhulkaasoo dhan baan kaa qaada. Dhulbaantaa lahaa, anigu maba lahaynba. Anigu haddaa soo aadaysid, geelii 26,000 ahaa ninka kaa qaaday baan ahaa. Indhahaagoo shanta ah, 26,000 oo geel ah. Sayid Cabdulle Xasan markuu leeyahay "Geenyada qal rag baan dhimanoo noolaynay", gaajada ninka kuu kalifay baan ahaa. Aniga haddaa isoo aadaysid oo magaca Majeerteenaa u socotid, cid iga kaa hortaagan ma leh. Yaa iga kaa hortaagan? Ma Qaramada Midoobaa nugu kala dhex jirtaa? Mase AMISOM baa nugu kala dhex jirtaa? Maxaa TikTok uga qanuudaysaa? Waa ku qanimaysanayaa anigu qanimaysto weyn baan ahaa. Waxay rabaan Puntland oo dhan inay Majeerteen madaxa u saaraan. Waa ruufyaannimo, ruufyaannimo wey. Maxaa annaga Puntland qayb baan ka nahay annagu. Sheeqaal baa iskale, Dir baa leh, Mareexaan baa leh, Leelkasaa leh, waxa weeye Warsangeli baa leh, ummad Ilaahay baa degan. Maxaa naga galay? Annaga qayb baan ka nahay dadkaa difaacanaya Puntland baan anigu ka mid nahay. Laakiinse qabiil ahaan haddaad ii ataagtid, qabiil ahaan baan kuu ataagayaa. Haddaa aniga ii socotidna, dee cidna igama kaa hortaagna. Weliba dhul aad leedahay baan haystaa, dhul aad leedahay oo Dhulbahanto leeyahay baan gacanta ku hayaa, oo dhinaca hawdka ah oo geelaygu daaqaa. Aad iyo aad sii daaya, sii daaya. Warsangelina waxaan ugu hambalyeynayaa, hal taako oo ka mida Warsangeli kama maqna. Dhulka Warsangeli degan yahay hal taako kama maqna, hal taako wallahi inaysan ka maqnayn. Ceergaabadaas la wada degan yahay qaybtooday degan yihiin ee xaqa u leeyihiin. Laakiinse ninka 550-ka kilomitir ka maqan oo la Majeertee baa la dirirayaa. Innaa lilah. Ore Muqdishadaada ka tuugso, Muqdishadaada ka tuugso. Waxaa ku fiican tahay maalinba inaad qof dirsatid oo aad Muqdisho ka tuugsatid. Ceeb u dhimo, ceeb u dhimo, foolxumo u dhimo. Siyaasadaadu ma tuugsi bay noqota? Ma garaadadaadu inay Muqdisho ka dhex kacaan oo yidhahdaan "Mursadow, in naxariisna nagu eega, Xasanow waa isku kaa dhiibnay"? Ma masaajidada inaad ka kacdaan miyaa siyaasad ku ah? Kaala Garowa ka tuugso, taasaa Garowa kaala ka tuugso. Wallaahi bilaa cidna kugu caayi mayso. Koombo soo qaado, barxadda Garowa fariiso, waa lagugu ridayaa. Laakiinse nimanka Hawiye waxba ku siin mayaan, ku shilin wallahi ku siin mayaan nimanka Hawiye. Way kugu maagi.
War hadda Meelay qabtaan bay leeyihin. Iminka garaadkii Xamar waa ka niyad jabay. Tan kale, indha adeeg bay kusii darseen. Dhulkoogii wiilal yaryar baa ku aroosanay, guryaashay kasoo carareen, markaasay guryaal dad leeyihiin usoo baxsanayaan. Miyay dhulkiini?
Waa aabo kan yar, kan weyna iska celinaa, kan yar iga celi weeye. Horta madaxweynaha Sanaag isagaa madaxweyne waa, dhulkiisibuu tegey, shacabkiisina waa soo dhaweeyeen. Wax kaloo meeshaan yaal male. Wixii laga mudaharaadayana waxay ahayd qabanqaabada iyo wanaagga iyo halgankii, maxaan ku dhahayay, Calmadow oo soo socda. Dadkaana sidoodaba wanaagga iyo horumarka lama tuso iyo argagixisada dhulka laga xoreynayo. Sidaasay u mudaharaadayeen markaan Calmiska dagaalka lagu qaadayo argagixisada. Sidoodaba argagixisaday caawiyaan oo hubkii saadka u qaadaan, wax kale ku fiican yihiin malaha. Waxa hadda dhulka la iskugu garaacayo last 2 days oo baraha bulshada madaxweynaha loo caynayo oo Puntland loo aflagaadaynayo oo shacabka loo aflaga oo maxaan ku dhahaa reer Sanaag, maxaan ku dhahay, khalkhalka iyo amni darrada la raba in laga rido halkaa, wax kale ma aha. Waxaa la diidan yahay nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada inay dadka ku noolaadaan, wax kale ma aha. Laakiin dad weligood reer Sanaag markay dadkan iyagoo qaaqaawan oon waxba qoryo keliya sita qoryo bay Sanaag waxay ahayd dowlad, dad weligood saldanad ahaa, dowlad ahaa, adduunka la macaamili jiray. Dadkaa wax looma yeeriyo, dowladnimadana looma sheego, nidaam iyo sida dadka ummadda loola dhaqmana looma sheego. Idinka soo barta horta, idinka sidaa u noolaan lahaydeen horta barta, markaasa dadka wax la qaybsan kartaan. Laakiin dad ilaa hadda, bal fiiri, dad shalay iyagoo dhagax tuuraaya, iyagoo ba'ayoo hoogay, waa nala laayay, xaggay ka dhacday, magaaladooda waa loo gurmaday, fartaa laga saaray. Aaway marka magaaladii lidiin dhiibay? Aaway? Maxaa ka qabateen? Habeen walba dadkaa kulaysaan. Halkii magaalo oo Laascaanood ahayd baa amnigeeda sugi la'dihin oo hagaajin la'dihin. Maxaa marka Soomaali u qabanaysaan? Maxaa dad kale Puntland maxaa idinku sasiiyey? Puntland waa dhulka baaxaddaas leh, madaxweynaha iyo dowladnimada haysata, horumarka ku socota.
Argagixisada iska xoreynaysa. Annaga horumar adduunkaan rabnaa inaan wax la qaybsano. Annaga wax alla wixii nabaddiida iyo argagixisana waa iska xoreynaynaa. Waxaana noogu xiga horumarkii iyo inaan dhulkeena barwaaqo sooran ka dhigano, horay u soconno, badahaas iyo khayraadka dhulkeena yaalana ka faa'iidaysano. Annaga adduunka maanta casriga socdaan rabnaa inaan la soconno. Ummad 90-ka qaaqaawan oo marnaba aan dagaal horta goorma dagaal ka weyn.
Marka reer Puntland waxay aad u soo dhaweynayaan una u dabaaldegayaan in madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni bangi ka furay, mashaariic la geeyey, garoon kubadda cagta lasoo abjaray, ciidamo halkaas lagu tababarayo, salaan sharaf soo siina madaxweynaha, nidaamkii oo ka socda meesha, ugaaska meesha kula soo kulmay, Warsangeli oo dareemayo in mashaariicdii xuquuq u lahaayeen Puntland si toosa ugu socdaan iyo wadooyinkii aad u socdaan, Firdhiyo oo Xasan Sheekh Maxamuudna kuleetigiis qabsadeen. Qaatumana waa laga soo tagay, Waqooyi Barina waa la taagan yahay. Madaxweyne Firdhiye waxaa laga rabay inuu garaadada la fadhiisto sidii shalay garaadada u dhiseen Qaatumo, inuu la fadhiisto oo yidhaahdo: "War Xasan wuuna khiyaanee, maxaa noo dara?" Sababtoo isimada waxay dhaqaajiyaan dhammaan, waxay jaaliidaha hartaya dhanba meel kastay joogaan hadalkooda hadal lama dul saaro, sababtoo sidii Qaatuma loo kala kici lahay, Xasanna waa laga tashan lahay. Laakiin madaxweynaha ma rabo inuu soo bandhigo arrinta, wuxuu rabaa si tartiiba inuu u dhameeyo. Laakiin Xasan waxaa looga goosan karaa si awood leh, waxna Xasan ma rabo hadal jeceyl iyo in loo lalaabo. Waxaa leeyahay: "Saaxiib, banaanka soo dhig, warkana kala cadday, Waqooyi Bari warqadeedana miiska saar ama cadday inaan aqoonsanin, annagana aan isku tashano ama aan kaa tashano, ama kugu tashano ama aan kaa tashano." Warka wax ka dhexey male. Waa kaana Puntland dhaqdhaqaaqa wadaa, Somaliland dhaqdhaqaaqa wadaa. Madaxweyne Farriina waa loo sheegay: Waqooyi Bari Soomaaliya haddii gacantaada ku burburto, adigaa u sababa, sababtoo qadiyadii Khaatumana waa kasoo tagtay, Xasanna adaa la shaqaysanayoy, waatii New Puntland, New Jubbaland ku dhawaaqday, ayagana kaama harin, geed dheer geed gaab waxay u kaleen in Waqooyi Bari ay dhaqaaq weyso. Xasanna raalli uu ka yahay, sababtoo Xasan hadduu ku dhisaayo Hirshabelle oo kale oo meel ka shaqaysanayn lacag uu siiyaaye, adiga miisaanida muxuu idinkugu soo dari waayey? Asxaabay, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.